Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta soo dhowaada, warkii ugu farxadda badnaa idiin wadaa. Haddiina arrinkan ina ila qaadinoo meel walba gelin, waa caaltaagliina, waa xanaaqaya. Qaada arrinkan, waa farxad, war farxad laa idiin wadaa. War waxaa idiin wadaa qawaariijtii maantay jabkii ugu weynaa lagu gaarsiiyaa idiin wadaa. Saakay waa berigii markay ahayd, ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee ku sugan Galcadiya nawaaxigeeda waxay warbixin ku heleen ama sirdoon ku heleen qaraxyo ay sameeyeen iyo goobaha qaraxyada lagu sameeyo oo mar walba laga soo weeraray Galgaduud. Ay saaka ogaadeen ciidamadii geesiyaasha ahaa, Danab iyo Gorgor, Duufaan, nuuc walbay yihiin, isku dar adugu ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo dhan. Sirdoonkiyaa soo helay. Markay soo heleen, si ree magaalaysan oo qaabaysan a meeshii lagu gaaday nimankii. Waa la soo hareereeyey. Markii la hareereeyena rag lagu fasaxaa loo diray. Haddee waaba la ogaaba qaraxyadaas meesha saaka lagu burburiyey iyo qaraxyadii waxay ka samayn jireen iyo goobihii ay wax walba ka soo hagi jireen aa loo dhaca saaka loo daata. Qaybna waa la qarxiyey oo wax la qaadi kara maysa ahayn inta laga fogaaday. Qaybna waa la soo aruuriyo, dadkaa midhaa loo soo bandhigi rabaa, dowladda u soo bandhigi rabtaa. Waxaad og tihiin oo aan maanta idiin caddaynaya, dagaalkii wejigii koowaada hore haddii 20 la dilo waa naloo soo gudbin jira, social media aad ka arki jirteen. Laakiin dowladda kaamarooyinka kaamiro dhan waa joojisay. Qawaariij meeshii lagu dilo in la sawiro iyo in warbixin laga soo gudbiyana waa la joojiyey. Dagaalka dhaca oo meeshaas ka dhaca Xil Guntadaa soo heli kara. Xil Guntada marka waa inaad ku xirnaatid oo subscribe aa u saartid oo like aa u saartid oo aad sugtid Xil Guntada warku kuu soo gudbiyo, sababtoo ah anigu nin waxaan ahay ku xiran saraakiishoo dhan, dabagalkana ku fiican. Saraakiisha ruuxeedan dabagalka u keenaa. Ma faanayo maanta, ismana faaninayo. Aniga dabagalkan ku fiicanahay, waxaan ugu fiicanahay cadowtinimo aan nimankaan u qabo ayaa i bartay hawshaan. Awalna nin iska waxaan iska askariya waxaan ahaa yaqaanaba howlahaas iyo sida dadka wax loogu baarayo, sida dadka maaragta loo daraaseeyey iyo waxaasoo dhan. Haddaad ii timaadid adoo iska socda, waa ku fiirinayaa nuxurka kugu dhex jira intuu dhan yahaan aqaanaaba. Wax saasaa igu dhex jiro, Ilaahay hibe ii siiyey. Marka nimankan baaritaankooda iyo dabagalkooda iyo waxooda dhan anigu anaa iskeeda xirfada u samaystay. Wallaahi baana kuu faalin oo maantay oo bilaahi Ceelbuur inta layga soo waco oo Galhareeri layga soo waco iyo meelahay ku dambeeyaan ay step by step la igu sheegaa. Hadday dagaal soo wadaan waa la ii sheegaa. Hadday hadda shacabkii way ka qarsadeen sirtii, waxay uga qarsadeen shacabkii waxay siin jiray. Shacabkiyaa la iska ilaaliyaa. Ninkaan ka tirsanayn aw uma tegi karo, warbixin kama soo heli karo, aaggooda ma soo mari karo. Markay is abaabulayaan shacabka way ka dheeraadaan, hadda hawdka iska abaabulaan. Laakiin waagi hore ayakii shacabka way isku dhex jireen. Shacabka neceba inta hoos gees ugala baxa teleefonka ay dhihi jireen meel heblay ku socdaan, Xil Guntada gudbi, waa lagu dhegaystaa, waana soo gudbin jira. Laakiin hadda way is ilaaliyeen, way ogaadeen inaan asxaan loo hayn. Hawdkay kasoo weerartamaan. Ayadoo hawdka kasoo weerartama ayaan qaar ka mid ah aya ka ah aa warbixin isiiye. Niyow, haddaad ka xuntaa maad ka leexatid? Waaba isiisa warbixintii, maad ka leexatid oo dadkaagii u tagtid? Inkaar Allaha kugu ridee, maa nimankaan ka wareegtid? Warka uuse ila fogaan. Saaka waxaa la burburiyey xarumihii ugu waaweynaa oo ay qaraxyada kasoo samayn jireen. Waxaana lagu magacaabaa Cali Camey iyo Ontarey. Ontarey iyo Cali Camey oo Galcad hoos taga oo meelihii qaraxyada lagu samayn jiro oo baabuurta lagu diyaarin jiray ahayd. Saaka ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ay la kaceen oo gubeen oo qarxiyeen, qaybtii wax kalena soo qaateen, qawaariijtana ku laayeen. Waan idiin sheegay, igu sawir kama jirto ciidanka Soomaaliyeed haddeertaan. Warkaasna oo la soo dayn jiray oo telefishinka qaranka ayaa ka arki jirteen bataataba waa la joojiyey. Dagaalkuna saasuu ku qurxoon yahay. Xeel Guntade warbixintiisa ayaad ku ogaan kartaa nimanka jabka loo geystay, sababtoo ah anigu sida muutadawacnimaa oon Soomaaliya ii dirin ayaan ula dagaalay nimankan. Qof kastana wuu i dhegaystaa, wuuna iisoo sheegaa nimankan jabkooda, sababtoo ah way ogyihiin, qof walboo Soomaaliyed wuu ogyahay nimankan dagaalkooda inuu jab inuu iga yahay dagaal saxa uu iga yahay. Runtaan kuu sheegayaa, xaqiiqdan kuu sheegayaa, war waxaan kuu sheegayaa biyo kama dhibcaanaan kuu sheegayaa. Saaxiibkayaa tahee, barnaamijyadeeda qaadoo laygaree oo meel walbaba geli. Xil Guntadana saaxiib ka dhiga, garabkiisa garab ka dhigo, si aan u wada shaqeyna aniga adigu. Warbixinadeeda rasmigaana aad u heshid. Been ma soo tabiyo, run baan soo tabiyaa, xog aan soo helaan soo tabiyaa oo rasmiya.
Marna falanqeynaan kuusoo tabiyaa, anaa siyaasadda falanqeeya. Marna xog rasmiyan kuusoo tabiyaa. Xogtan kuusoo tabiyo waa biyo kama dhibcaan. Markaan ku leeyahay waa kasoo ilaasha wax beena, beentana dadka yaqaana maahi. Runaad iigu imaanaysaa aniga haddaan been aqaanana, anoo kala hadlaaya oo hadba meel ku dhacaya oo hadba qolo la qaraabanaya aday arki lahayd. Qadiyadeydu waa meel, qalbigayguna waa meel, hal meelaan u dagaalamaa. Meeshaan u dagaalamana waad iga aragtaan dabcan u malaynaya inaan Xasan Sheekh Maxamuud garab taaganahay oo dufaacayo oo ag taaganahay. Taasu micnaheeda maahan Xasan Sheekh Maxamuud hooyadii aabbahay inay dhashay, inuu igu jufo yahay, inuu igu qabiil yahay ma ahan. Qabiilka guud, magaca guud ee Hawiyaan wadaagna aniga isaga waxaan u ilaalsanayaa oo aan maaragtay aan u difaacayaa. Waxaan arkay in duulaan lagu yahay magaca guud oo asxaan loo samaynayn ayaa indhahaygu qabteen. Sidaas awgeed ninka siyaasadda iigu jiro kursiga ku fadhiya inaan dufaacdo, asagana aan dhiirageliyo, xaq baan u leeyahay. Sii daa oo ka wareeg.